Shahaadada labaad aad u jeedid runtii maanta ayaana la soo siiyey, waxaana soo siiyey bangiga weyn waddankan ku yaala ee la yihahdo Sparbank. Waxaan runtii waxyaabaha ka shaqeyna waxaa ka mid ah inaan dhaqaalo aan usoo dhicino familada ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa saboolka aan awoodin qarashaadka fara badan ee ku baxaya carruurtooda inaan usoo dhicino. Maanta marka waxaan kusoo guuleysanay oo nala soo siiyey shahaadadan aa ujeedid oo ku qoran tahay check ah oo 50,000 oo karon oo loogu talagalay runtii deeq aan ku kabi doono familo aan geyn doono xagaagan Kongeparken. Sida waagii hore oo kale, magaaladan dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida, kuwa muslimiinta ah, dad runtii meelo kale maalmaha weekendiga aada ma aha. Kafeeyaasha lagu kulmo ama maqaayadaha lagu kulmana badanaa magaalada waxaa la xirayaa 9-kii habeenimo ama 3 saac habeenimo. Wixii halkaas ka dambeeyana dhalinyarada waxay jecel yihiin inay kulmaan, ay waqti wada qaataan, meel lagu kulmo ma leh. Dhalinyarada maalmahan sanadihii u dambeeyey waxaa kusoo batay dhalinyaro da'yar oo reero yeeshay oo xaasas leh, guryihi iskuguma imaan karaan oo xaasaskii ilmihii ayaa jooga. Haddii bishii mar la kulmayo, meel waqti lagu wada qaataa loo baahan yahay. Jawaabtaas waxay noqotay marka in xaruntan waqti lagu wada qaato. Bismillaah, bahda NorSom aad u mahadsantihiin inaad maanta xafiiskeena nagu soo booqataan ku yaala magaalada Stavanger, gaar ahaan xaafadda Storhaug. Runtii xaruntan waxaa la furay muddo sanad ka hor, waana xarun runtii kulmisa dhalinyarada qowmiyad kasta leh maalmaha fasaxa ah iyo gaar ahaan maalmaha Sabtiga iyo Axadda ay badanaa dhalinyarada halkan ku kulmaan, waqti ku wada qaataan. Sababta halkan loo furana waxay ahayd waxaan aragnay baahida jirta in dhalinyarada loo helo xarun ay ku kulmaan, waqti ku qaataan, activiteetyo kala duwan ay uga qayb galaan. Xaruntaasoo runtii ay ka shaqeeyaan una shaqeeyaan dhalinyaro iyaga isfahmaya, baahidoodana og, mar walbana furan oo la heli karo. Taas ayaa waxay sababtay in dhalinyarada badanaa halkii ay maalmaha fasaxa ay banaanada ay joogi jireen ay helaan meelo ay ku caweeyaan, waqti ku wada qaataan, halkaasoona runtii baahi badan daboosha, waxbarashadana looga caawiyo, afkaar badan laysku weedaarsado. Sida intii la furay xaruntan ilaa hadda oo laga joogo muddo sanad ah, runtii falcelin aada u wanaagsan ayaan ka helnay bulshada ku nool magaaladan iyo gaar ahaan xaafadan oo ah xaafad dowladda iyo maamulka magaaladanba diirad gaara ay siinayaan, maadaama ay ku badan yihiin dadka saboolka ah. Dadka halkan yimaadana runtii waxaa u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo badankooda noo sheegaya inta xaruntan la furin kahor inaysan jirin meel ay ku kulmaan, ay waqti ku wada qaataan, isla markaana looga caawiyo waxbarashada, adeegyo kala duwan ay ka helaan. Adeegyada halkan ay ka helaan dhalinyarada waxaa ka mid ah in casharada iskuulka laga caawiyo, qaarkood fursado shaqo xitaa mararka qaar aan u dirno oo aan ka helno runtii ururada iyo hay'adaha aan wada shaqeynay iyo maamulka magaaladan aan wada joogno. Adeega ay dhalinyarada halkan ka helaan waxaa ka mid oo kale fasaxyada xilliga xagaaga aan u wadno, ha ahaadaan magaalooyin kale oo loo safraayo. Qarashka safaradaas iyo fasaxa ku baxana runtii badanaa annaga ayaa cover gareeno oo waxaan ka dalabnaa dowladda iyo laamaha dhaqaalaha ku bixiyo activityada loo qabto dhalinyarada. Waxyaabaha dhalinyarada badanaa soo jiitay waxaa ka mid ahna fursadda ay halkan haystaan inay iyaga mas-uuliyadda initiative-ka ay qaadayaan, iyaga ismaamulayaan, xaruntan passwordka iyo koodaha lagu soo galay iyaga haystaan, ay iyaga hagaajinayaan, ay ku dhisan tahay si mutadawacnimo ah oo aan ku xirnayn xaruntan in mar walbaba ay joogaan dadka maamulka ururkan ka ah ee madaxda ka ah, laakiin dhalinyarada xilli walba ay joogi karaan. Marka anaga guriga aadna xitaa dadka maamulka ay sii joogi karaan, waqti ku wada qaadan karaan, ee hadhow iyaga mas-uuliyadda ay qaadayaan, meesha ay xirayaan, report soo gudbinayaan sida barnaamijyada ay u dhaceen. Taas ayaa sababtay maalmaha runtii xilgaha oo kale ama weekendiga haddii aad imaado habeenadii dhaxa xitaa in halkan dhalinyarada ay joogaan, ay waqti ku wada qaadanayaan runtii oo halkan ay fadhiyaan. Waddankan aynu joognana dowladda badanaa waxay ka fikirtaa oo diiradda la saaraa wax la yidhaahdo ungdomens medverkan, in runtii saameyn ay ku yeeshaan system walbo meeshan ka jira. Dhalinyarada haddii runtii iyagana mas-uuliyadda gacanta loo geliyo, mar walba way fududahay in caqabadaha jira xal loo helo. Dhalinyarada qaar waxay noo sheegeen waxaa ka mid ah in 10 sano ka hor xaruntan haddii jiri lahayd ama 6 sano ama 5 sano ka hor, in dhalinyaro fara badan oo maanta Soomaaliyeed oo runtii lumay ama jidad qaldan maray maanta la badbaadin lahaa, maadaama ay haystaan meelo ay ku kulmaan. Sida waagii hore oo kale, Magaaladan dadka Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida, kuwa muslimiinta ah, dad runtii meelo kale maalmaha weekendiga aada ma aha. Kafeeyaasha lagu kulmo ama maqaayadaha lagu kulmana badanaa magaalada waxaa la xirayaa 9-kii habeenimo ama 3 saac habeenimo. Wixii halkaas ka dambeeyana dhalinyarada waxay jecel yihiin inay kulmaan, ay waqti wada qaataan, meel lagu kulmo ma leh. Dhalinyarada maalmahan sanadihii u dambeeyay waxaa kusoo batay dhalinyaro da'yar oo reero yeeshay oo xaasas leh. Guryihi iskuguma imaan karaan oo xaasaskii ilmihii ayaa jooga. Haddii bishii mar la kulmayo, meel waqti lagu wada qaataa loo baahan yahay. Jawaabtaas waxay noqotay marka in xaruntan waqti lagu wada qaato, lagu wada cunteeyo, dhalinyarada ay ciyaaro kubadda ku daawadaan, ay maxaa la yidhahdaa PlayStationka iyo ciyaartan FIFA la leeyahay ay ku wada ciyaaraan oo la isku wareysto. Kii caawimaad u baahan uu halkan yimaado, maxaa kii wax caawin lahaana uu halkan ka helo, dadku waa caawin lahaa haddii uu waqti hayo. Mustaqbalka dhowna waxaan rajeynaynaa insha Allah in hay'adda ay noqoto hay'ad sii fida oo magaalo walba waddankanba gaarta, sida ururada caanka ah sida Red Cross oo kale. Sida taariikhda ay xuseyso, dad shaksi ahoo sideen oo kale ayaa asaasay. Maantan intaasoo san ayay jiraan. Magaalo walba waddankan ku taala ay xarumo ku leeyihiin. Caalamka oo idil ayay dadka ay ku caawiyaan. Anaga hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in tilaabadii ugu horreysay ee hay'addan magaaladan looga saaray aan ku guuleysano, oo magaalo kale oo iyo kamuun kale oo deriskeena ah inaan laan kale aan ka furno, oo mas'uuliyadda iyo ay qaadayaan maamulka magaaladaas dhaqaalaha wixii ku bixi lahaa, si aan dadka ajaanibta ee magaaladaas ku nool aan runtii uga caawin lahayn barnaamijyada aan Stavanger ka fulino. Taasna farxad ayay inoo tahay in magaalooyinka deriska ah ay arkaan baahida ay u qabaan hay'ad nooceen oo kale ah. Marka waxaan rajeynaynaa mustaqbalka inaan sii fidno. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa ciddii nagu garab qaban karta inay nagu garab qabato, ama calal aqal ay noo soo duceeyaan insha Allah.